Reer Somaliland waa wada emotional yaroo weyn, mana yeeli karaan cid ku soo xadgudubta qadiyadooda.
Degdega, war degdega, dadkayga, farxaddan idiinsii laba jibaarayaa waxaa hadda.
Aniga horta ninkaan raba inuu dhiiqaysto waa ninkan.
Yarkii markuu guursaday laaxay, ninku waa laba.
Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe.
Reer Somaliland waa wada emotional, mid yar iyo mid weynba waa isku wada qadiyad, waana isku dareen markay timaado dhanka qadiyadda Somalilandarnimo.
Ha jiro, ha joogo, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa.
Waa gabadh aad u da'yar oo lagu dhalay qadiyadda Somalilandarnimo oo la qiiroonaysa dareenka Somalilandarnimo iyo guusha waddankeedu gaadhay. Maxaad ku qiimeyn lahayd adigu dareenka gabadhan yar? Hal iyo laba ka dheh shucuurta gabadhan yar ka muuqata, adiga oon ku fogaanayn oo ka eegaya dhinaca wanaagsan iyo weliba qadiyadeeda sida ay ugu qiiroonayso, iyada oo la dhacsan guusha uu waddankeedu gaadhay iyo weliba horumarka dalkeeda iyo dadkeedaba. Adigu fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Shacbiga reer Somaliland oo Xasan Wabiir fariimo kala duwan u diray waxaa ka mid ahaa ereyada shacbiga reer Somaliland u dirayeen Xasan Wabiir: "Xasan mee qolka meydka, Xasanow hoorigdhe." Haddaba su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, reer Somalilandow, waxaa ii fasirtan ereyga "Xasanow hoorigdhe". Maxaa laga wada ereygaas, reer Somalilandow? Bal si faahfaahsan iigu fasira idinka oo qaybta hoose ee commentiga iigu soo diraya.
Horta innagu way dabaaldegaynaa, dadka qaarna way barooranayaan. Waxaynu leenahay midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida.
Baabka Burco oo arrin la yaab leh ka soo qarxiyey qaar ka mida dhalinyarta reer Muqdisho oo dhowaan soo aflagaadeeyey reer Somaliland. Arrinta uu baabku ka dhawaajiyey ee ah inuu soo qarxinayo qaar ka mida dhalinyarta tiktokeriska Muqdisho ayay dad badan u dheg taagaya wakhtiga uu soo qarxin doono. Waxaan leenahay, baabkow soo fasax, waxba ha xeerinne. Nin adba waxba kuu xeerin waayey, adna waxba ha u xeerinne.
Mid waxaan arkayey, maxay ahayd tole, goodgeysa laydhaa, leefleefna wuu wadaa, xaggana wuxuu isleeyahay, maxay ahayd toloy, addoonkii Bilaal Bulshaawi, xaggana wuxuu isleeyahay, maxay ahayd toloy, iska dhaadhici, maxay ahayd toloy, booyadda xaarka aniga Somaliland ma ayo. Haddana maalka dambe soo fadhiistay ninkii, waxa yidhi Somaliland baa falowdii igala laabatay. War 2 sanaa dhiiqaysanaya meesha, 2 sana anugu 2 sanaa dhiiqaysanaya, adiga reerkaaga ku dhiiqaysan jiray miskiyo miskiyo gulawa. Beriga midiya maad ka maqlay bagadi baka 226 doonaysa inaad dhiiqa bilowdo. Berigaa miyaad maqlay? Berigaa miyaad joogin miyaa adduunkan? 2 sana agaa ku dhiiqaysanaya, maalin falow kama hadlin. Was falow wuxubaha la laabtaa libak huwa I am baabkaanay afkaygaan meesha ku jooga waa falow iyo waxaad ka hadlaysaa. Liweyn baa tahay inaad dhiiqaysataad u baradhay aad u soo wada bax. Rag badan baa saaxiiba kula ahay Somaliland. War aniga saaxiibtinimadii qadiyadda way kala duwantay. Yarkii markuu guursaday laaxay, ninku waa laba. Markuu guursado ninku, haddaa aragtaan gabadhoo dhaaxday, liba haddaa aragtaan li guursaday, hadday gabadhu dhaaxdo meesha xaalku waa fadhiyaa. Hadduu laakiin ninku naaxo meesha barbaa ku godan.
Gabadh reer Somaliland ah oo war farxad leh ugu bushaaraysay dhammaan reer Somaliland, iyada oo ka dhawaajisay inay wadamo kale ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Reer Somaliland oo ballanteennu waa ul iyo diirkeed iyo innaga oo uga soo wada jeesana cadowgeena dhan qudha, tafaraaruqna waa inaga mamnuuc.
War degdega, war degdega, dadkayga, farxaddan idiinsii laba jibaarayaa. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa, dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, talaayo talaayo, faraxsanaada.
Jabra oo si weyn ugu farxay Sidiiq Cagmadhige oo reer Somaliland soo karbaasheen, isaga oo dhowaan ku dhiiqaystay isagu reer Somaliland. Haddaba labada nin ayaa isku haya dhanka social media, iyaga oo ay xifaaltan Dhanka social media ama taageerayaasha uu ka dhexeeyo. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa warkan farxadda, warkan ka farxiyey Jabra ee ka soo yeedhaya Sidiiq Cagmadhige oo ku ah isaga lidi? Adigu fariinta labada nin aad u dirayso qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.